Oon ku garab taagannahay inuu yahay hadal xaq ah oo waqtigiisina kusoo beegmay, waqtil munaasib ku aadan. Intaas waa iga hordhac. Aniga iyo fakarkayga oo aan ku darsanayo, waxaan odhan lahaa xildhibaanada federaalka ah waxay ku tunteen sharaftoodii, waxay ku tunteen sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay muraadda u ahaayeen, waxay ku tunteen shakhsiyaad, mid walba shakhsiyaddii uu lahaa buu ku tuntay.
Waxaan tolayno waxa weeye waa soomaalinimadii, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan leenahay mas-uuliyadda ugu sarrayso madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, in arrinkaas ay wax ka qabtaan oo soomaalinimada iyo shuruucda ay dejiyaan. Hadday dejin waayaan oo ayagu ay raaci waayaan, ummaddiina ay ku hoggaamin waayaan, waxa weeye meel maran bay xaaladda kusoo dhacaysaa.
Waxa weeye markii qofku isagu uu dhisay, cid kale ma soo hogaamin karo. Marka waxa weeye hadda waxaan aragnaa waxa weeye niman waxa weeye maanta waxa weeye maanta ayaan hogaankooda ka dhumay inay naftooda hogaamiyaan, inay iska dhaafeen inay Soomaaliya hogaamiyaan. Waxaan uga digaynaa marka waxa weeye yani marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaadba, waxa weeye yani Jubbaland inay faraha kala baxaan, Jubbaland inay faraha kala baxaan.
Marka waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, Jubbaland way dhisantay, way isku tashatay, caalamkana wuu aqoonsaday. Waxa weeye nimankaa Xamarkaa hadlay warkooda muxuu usoo qaadanaya? War miyaa lagu waa miyaa ma ahayd? Muxuu ahaa war xun oo lagu waa? Waa hadalkayga intaas kusoo gabagabaynaya.
Jubbaland ha israacdaan leeyahay, ha midowda. Soomaalinimada haddaad diidaan oo madaxii koraad tihiin aad diidaan inaad hal meel ama hal doon Soomaaliya aad wada saartaan, wax idinkama liita male. Qolaba meesha u dusi kartay u dusaysaa, waa idiin sheegayaa anigu.
Kupingana na ujumbe uliotoka kuu. Baada ya kuzungumza hivyo, sisi tukiwa wabunge wa Jubbaland tuko hapa, si makabila wala si vijiji wala si chochote, ni watu wa moja wa baba na mama, inshallah.
Aragtidii Soomaalinimo ood Soomaaliya baarlamaankeeda guddoomiye u noqotay, maxaa maanta qabiil aad u faraysanaysaa? Maxaa dib kuugu soo celiyey? Waxaa lagugu xamanayaa, waan kuu sheegaynaa xantaade. Markaaga horood ninka la yidhaha Madoobe inuu kula dagaalamaysay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, calankii uu shalay asagaa dhigtoo lixda gobol ugu talagalo, lixda xidigood ahabaad wadataaye, asagaad ka ridanaysay, waxba kagamaa duwanayn. Dantaada ka dambaysana waa naqaanaa. Waxaa weeye waxaad rabtay maamul goboleedyada inaad isku duwato ood Xasan Sheekh la diratood kursiga ka ridato, ayadana waa lagugu fahmay, ogow. Waxaad rabtay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland adiga inaad noo keento, hadhow suu halkan kaaga codeeyo, waa lagugu fahmay, ogow. Waxaad rabtay ragga xildhibaanada ee Jubbaland ee Digil Miriflaa ee degmooyinkoodii ka yimid, kuwa adiga aad soo qortay oon degmo lahayn ood hadhow ku toojargarayso oo tidhaa waxaan rabay yeel adiga waan ka qaaday inaad ka dhigtaa rabtay, waa kugu fahnay, ogow.
Anigu waxaan leeyahay oo keliya, innaga waxaan taageersannahay warkii uu sii daayey Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed uu sii daayey yaan taageersannahay, waana wax loo dhan yahay oo Jubbaland ay u dhan tahay. Haddii ay ahaan lahayd baarlamaan ama haddii ay noqon lahayd xukuumad ama haddii ay noqon lahayd shacabba, annagu warkanagu wakaa ee madaxweynuhu shalaytoo sii daayey, kaasaanu annaga 2000% yaan taageersannahay. 100% maha, 2000% kaasaan isugu tagnay, kaasaan taageersannahay. Haddee intaa wixii annaga wax nala damacsanaa intaa fariin uga filan, wixii kalena ragga anigaa iga horreeyey iyo xildhibaanada gabdhaha iga horreeyey ay sheegeen ayaa haddana nagaga filan, khaas ahaan wixii Axmed Ugaas uu sheegay.
Waa sida la sheegay, ajendahan halkan isugu imaanay waxaa weeyo in aan taageero, aan ayidno baaqii uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Taa markaan ka baxo ayidaadda, waxaan rabaa inaan idhaahdo Waxaan ka mid ahaa aniga raggii Kismaayo, raggii nimankii nabaddiidka ahaa ee la yaqaanay oo nolol nabaddiidka ahaa oo Shabaaba ka qabtay baan ku jiray. In badanna waxaan u joognay meel aan Kismaayo ka dheereen, saad ogtihiin. Waxaan dagaal ka soo bilownay meesha la yidhaahdo Diif iyo Dhooble oo xuduudda Kenya. Sanad iyo wax la jiraan dhexda soo jiifnay oo dhooqo iyo habaasi oo aan soo maraynay oo marba wiil naga dhimanayo, wiil naga dhaawacmayay. Hal kaniini ah ama hal mir oo xabad ah oo aan dadka nabaddiidka ah oo nolol nabaddiidka ah oo aan Soomaaliya kaliya u jeedino, nolosha insaanka lidiga ku ah aan la soo dagaalamaynin dowladda ka dhisneed markaa Muqdisho, hal kaniini naguma kabin, hal mir oo xabad oo aan nimankaas kaga celina naguma kabin. Waa Kismaayaan imaanay. Kismaayo markaan imaanay, Ilaahay mahadii, ciidamo Kenya ay leedahay oo markaa Amisoma yaa garabna siinayay. Magaaladii waan qabsannay. Magaaladii markaan qabsannay, waxaa sawaxan baa waxaa cirku qabsaday, meesha waa la qabsaday. Shabaabkii lagama hadlaynin oo cedeecedaha shabaabka ma hadlaynin, shabaaba meel haysta lama lahayn. Waxaa bilowday in la yidhaahdo jabhad baa qabsatay, Raas Kambooni baa qabsatay, Kamaango qoli la yidhahdaa qabsatay, Kenyaan bay garabsanayaan, ababababa wixii baa bilowday. Waxaan ka mid ahaa raggii 12-ka ahaa uu madaxdu u ahaa oo aan ku soo samaynay annoon Kismaayo soo gelin yaa qasac mooja oo annagoo gacmo maran oo aan waxba noo bilowdneen Kismaayo ma tigi karnay, maxaan ku tagnaa? Aan bal bilowno 12 ruux oo hoosha sii wadda ilaa aan gacan kale ku wareejinayno. Aan meel faraaqa ma tigi karnaa niri. 3 habeen ba waxaan fadhinay meesha la yidhahdo Kismaayo korkeeda. Waan imaanay, hooshii baan saa ku bilownay. Markiiba waxaa mucaaradana lagu bilaabay. Waxaan ugu darray dowladdii markaa dhisneed oo uu madaxdu ahaa ra'iisul wasaare Saacid. Hadalkii in badan buu socday, wafdii badan baa socday, yaa imaaday. Adiga afgarasho kuma dhammaanin. Markii dambe waa la ogaa ciidamadii aan wadanay oo aan la imaanay baa inta la siyaasideeyey, been loo sheegay, ee lacaga la siiyey, qaad loo qaaday, bay nagu direen. Yah, marka waxaan rabaa nimiyow, annaga horta ma nihin ajnabi, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedaan nahay. Cadaawadda intaa la eg oo waagay bilaabatay, haddana waxaa sii wadaa, sii hurinaya rag ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka. Ma dhahayno guddoomiyaha ku raacsan ma lihin, madaxweynaha ku raacsan ma lihin, ra'iisul wasaaraha ku raacsan ma lihin. Kuwa qaswadayaasha ah waxaan ka cararaynaa tii waagi inay nagu soo celiyaan. Waxaan leenahay bifadlikum, waxa aad waddaan Soomaalina uma roona, annagana nooma roona, islaamnimadana uma roona, deriskana uma roona, naga daaya. Waa araaranaynaa. Waxaan leenahay fidmada aad nagu waddaan naga daaya. Waxaad nagu waddaan oo aad cod baad idiin qaadina aad leedihiin sharciga ma waafaqsana. Annaga dad Soomaaliyeed nahay yaan nahay, annagaa ku tashanay meesha inaan ka samayno maamul.